Alla gobolka Wajeer, alla guudaha Northeastern, alla gabdhaha jooga, alla hormuudkoodii tahay. Alla gobolka Wajeer, alla guudaha Northeastern, alla gabdhaha jooga, alla hormuudkoodii tahay. Alla gabdha lama sino, alla geesi baa ku dhalay, alla goweeye Faadumo, alla Faaduma Geedi Cali. Alla gabdha lama sino, alla geesi baa ku dhalay, alla goweeye Faadumo, alla Faaduma Geedi Cali. Alla gobolka Wajeer, alla guudaha Northeastern, alla gabdhaha jooga, alla hormuudkoodii tahay. Alla gabdha lama sino, alla geesi baa ku dhalay, alla goweeye Faadumo, alla Faaduma Geedi Cali. Faaduma Geedi Cali waa mareeb Wajeer, dalka xasilino dadku jecel yihiin. Faaduma Geedi Cali waa mareeb Wajeer, dalka xasilino dadku jecel yihiin. Alla mas'uul daacado, alla danta guud ee Wajeer, alla doonaysaa tahay, Allah ow ku daa. Alla mas'uul daacado, alla danta guud ee Wajeer, alla doonaysaa tahay, Allah ow ku daa.
Waxaa waaye Faadimo Geedi horta waxaa waaye hooyadii Tarbaja, waa hooyadan, waa anagu hooyadan, waa fay kasii kalow anagu hooyadan waa sida runta ah hase ahaatee. Mama, karibu Tarbaja, ku soo dhawaaw. Magaaladan waa magaaladaadii. Berri ka maalin haddaad haddana county rep aas rabta, we are with you, there is no problem at all. Waa ku dhisaynaan sin ku dhisaynana si maaha. Adigana magaaladan waa u joogtaa, abaaraa la joogaa, dhib badanaa jira, waxaa jira kalafiigaa jirta, ilmihii iskuulka bursarygooda waa og tahay. Markaan magaaladan kelixna ma ahayn, waxaa waaye sub-county Tarbaja, Tarbaja oo dhammaana waa sida ninkan walaalka Yoyunisaas u sheegay, laba gabdhood, laba secondary oo gabdhoodaa jira, iskuulka kalena asagana waa jira. Bursaryga xoogahoo dhalaay wax shilin mahoo Ilaahay untoo lagu bixina male. Tii idaheed waxaan rabnaa inaad horta aad naga qaabisho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa fursaddan aan iskugu imaadnay oo intaanoo berga dad ay iskugu imaaday. Alxamdulilaahi, Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Ilaahaa bixi. 3 beri oo naga horraysa haddaad meeshaan imaadi laheed, idoo wax necbaanahoo lagu qaba aa jirin, dad meeshaan iskugu imaada lama arkeen. Marka Ilaahaan ku mahadinaynaa. Waxaa Ilaahay mahaddiis ka damba, meeshaan waa dhulkaadi, waa meeshiis ku dhalatay. Niyo furan, qalbi fiyow, kalsooni aan kugu qaabilaynay. Horta taasna waa inaad ogaataa. Intaas waxaa ii dheer, madax waxa ugu fiican waktigiis kulaylka jira ninkii ku soo taba. Mahad goonea waxaan kugu sii celinaynaa wakti kulul oo imaadka loo baahnaasba noo imaad, waa kugu sii mahadinaynaa. Intaas waxaa iiga dheer, aniga oon waktiga dhuminaynin, meeshaan waxaa la dhahaa Tarbaja. Tarbaja waa meel oomana ah. Qof madaxa ahaaseed kolley aadaasunu og tahay inay oomana tahay. Mashiin ma qabna, waa meel oomana ah.
Luqudda aan ku hadlaa tutayda maaha, waa tu Tarbaja ka imaada. Waxaan rabnaa oon kaa codsanaynaa berga haddaasna hor joogta. Waxaan qabnaa war aan ku noolnahay, warti aan ku noolayn reer Tarbaja codkooda anoo ku hadlaa. Waxaan rabnaa magac kaa hera oon dhahna Faadimo Geeddi warteedii aan dhahna inays wartiidaa noo feesgarayso, naga qaabisho, annagana aan warti Faadimo Geeddi aan u bixin. Waxaa kaloo noo dheer intaas wakhti kulayl oo abaar ahaa la soo maray. Warti iida ah oon ku noolnahay waxaa noo dhaqaalaynay ninka usug aha oo noo dhaqaalaynay. Annaga taag waa u wayni, wixii xoolahay waa tageen. Muddo adiga 6 bilood iyo 5 bilood waxay tahay aan ogaynaas mushaar nugule bishiina 10,000aas qaataa. Arrintii iidaheedna waxaan rabnaa inaad naga qabata.
Mheshimiwa Women Rep ya Wajir County, Hon Fatuma Gedi, karibu kwa watu yako. Umeona vile watu yako wanapenda wewe, dalili yenyewe umeona mahali wamekuta nje ya town huko kabisa. Kwa hii ukame tuko naye, hii watu wamejitokeza mpaka wakakukaribisha. Hiyo ndio inaonyesha dalili vile wanakupenda kabisa. Karibu kwa mahali yenu hapa Tarbaj. Mimi nitasema tu mbili tatu. Ya kwanza, women rep yetu ndio chairman ya National Security Committee ya National Assembly ya Kenya. Hiyo inamaanisha mambo ya security na mambo ya administration yote yeye ndio anashughulikia kabisa. She is the vice chair, lakini chair alikufa, lakini sasa unajua yeye ndio alikuwa na take over. Yeye ndio ana take over kabisa. Sisi tunaamini ya kwamba yeye ndio anashikilia hiyo kiti kabisa. Hata ile amekuja juzi, hiyo mtu hajui kazi, yeye ndio anafunza ile kazi. So sisi tunaomba kitu mbili tu. Kitu ya kwanza, hii youth yote unaona hapa wamekatiwa ID, lakini shida ile iko huko, ukirudi huko juu, ID registration ina undercome Office of the President. Tuko na shida ya kwamba ma ID zikikatwa hapa zinakatalia huko NSSF. Kama ukirudi huko unaweza kaza PS na CS, hiyo vitambulisho itoke haraka sana, wananchi wapate kitambulisho ndio wakupigie kura ile tunangojea 2022. Si wewe peke yako, hata sisi tunafuatilia hiyo maneno, kwa sababu ile kitu unapigana naye ni kura, na kura huwezi ukapata bila kitambulisho. Hii youth yote wanangojea kitambulisho yao na bado haitoki. So
waxaan u malaynaa Mheshimiwa Fatuma markay safartan Tarbaja inay imaadda tiragalkeeda ay bilowday, waanun ka tashanay. Markii aan ka tashanay oo ay tiri halka ay rabtaa inay bursary-ga carruurta iskuulaha aan ku launch gareeya, waxaan ku yidhi maadaama waqti xun la joogo, abaara ay jiraan, dee dadkaadiina waqti aad ka maqneed, wax yaroo bursary-ga dhaafsan inaad meesha la tagta xoogoo raashine ama ay ku qurxan tahay. Isla markiina waa ay qaadatay, waataan arkaysiin gaarigaas raashin ayaa saaran. Waxayna ugu soo tirigashay dadkii reer Tarbaja oo aad iyo aad u liita. Marka ayada naftinkeeda markii aan ka wada hadlayna, siduu Mheshimiwa Ciise sheegay, waa in laysa naxariista dadka liita, raashinka asaga eh siduu ku gaari lahaa insha Allah. Taas ugu horreyn waa arrinta aan raba inaan ugu mahadceliya Mheshimiwa Fatuma. Waa gabar aniga aad iyo aad aan u aqaana, meel dheer ayaan iskala soo bilownay, qof maanta igu cusub maaha. Kolleyba reer Wajeer meel ay joogaan, reer Tarbaja aad iyo aad ayaa magaceeda loo garanayay. Mar kastana waad maqli jirteen Kabambay, sooma? Waxyaalo badan oo ay qabatana waad ka warhaysiin. Laakiin waxaad ogaatiin, qofka markuu kaa maqan yahay lama dhaha "War hebel muxuu ku maqnay?" Qofka markuu imaada muxuu keenay unbaa muhiimadda eh. Marka inay wax keentana waa tan ay maanta noola jirta. Marka taas iida eh aan kaa gadoomaynaa.
Rooba Ilaahay noo keenay waa baraka. Meelaha kaloon tegaya markaan saa meesha u gaaro roobaa dah, waxaa la ii bixiyey Faadumo Rooba. Marka Faadumo Rooba waxaa aaminsanahay niyadda qofka mas'uulka, niyadda wanaagsan meel markuu imaado roobaa da'a.
Marka waxaan aaminsanahay niyaddeeda inay aad ay saafi u tahay. Marka reer Tarbajna ay aad ay u wanaagsan yihiin oo saafi u yihiin, dad macaan ay yihiin. Marka waa mahadsantihiin sidaa ii dhaweyseen ood iiga hor imaadeen. Dhaqaalaha countiga yaalla aniga ma hayi. Inkastoo kuraha markuu soo dhacayo countiga oo dhan laga soo dooranayo, haddana dhaqaalihii wax xataa macno aan lahayn oo Wajeer County oo dhan waxaa u malayn kartaan Faadumo Geedi kolleyto hadalkeeda farada badan, firfircoonida, lacag badan inay hayso. Waxaan hayaa lacag 36 milyan ah oo Wajeer County oo dhan loogu talagalay. Lacagtaas oo la rabaa Wajeer County constituency kasta oo Wajeer County in ilmaha agoomaha masaakiinta iskuul looga bixiyo, dumarka groups laga siiyo, dhalinyarada lagu taakuleeyo oo ay ku shaqaystaan, curyaamada naftinkooda lagu taakuleeyo oo wheelchairs loogu gado. Waxaasna waxaa waaye markii la xisaabo oo breakdownkeeda la sameeyo, 36 milyan markaad kala jirtid, ward walba, 30 ward ay Wajeer County leedahay, wardkiinan keli halkan 900,000 yaad leedihiin sanadkii oo la rabo in iskuul laga bixiyo, women group la siiyo, curyaamo wax laga siiyo, raashin dadka laga ma la gaarayso runtii. Baahidana way badan tahay. Odayaa ka dhawaajiya, wuxuu yidhi Ilaahayaa deeqda bixiya, Ilaahayaa dadka deeqi kara. Laakiin mas-uul waxaa waaye waqtigaa dhibka qabtid qofka ku imaado kusoo xasuusto unbaa walaal eh. Ani maanta waxaan ku socdo waxaa waaye maadaama waalid aan ahay, waqti kululna lagu jiro, Ilaahay roob noo keeno, ku kasii roobkan ka badan Allaha noo keeno, inaan inla wadaaga dhibka aa qabtiin. Dadkana waxaa waaye adduunka aakhare waxaa la yidhi wax layskuguma tara, adduuna wax layskugu taraa. Waqti maanta Wajeer ay ka kulusha ma jirto. Waqtigan qofka iin imaadunba horta walaal oo qof oo maxaa la yidhaha jecel ah. Inti waxaan iin keennana hala barakaysto. Siduu Mheshimiwa Ciise uu sheegay, waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ah oo saboolka ah oo tabarta yar aa maanta loogu talagalay raashinka aan keennay. Tarbaj waxay qabtaa afar ward. Afarta ward aan ugu talagalnay in ay gaarto raashinkan. MCAs-yaashana way fadhiyaan, chiefafka way joogaan, odayaasha waa joogtaan, culamo waa joogtaan. Dadka markii loo geeyana dee dadka sida loo kala daran yahay waad garanaysaan. Dadka sida loo kala daran yahay waxa loo gaarsiiyo. Bursary-ga aan bixinayno maanta halkaan ku launch garaynayno, istaan ka bilownay oon ku launch garaynay magaalada Wajeer ee iskuulka Wajir Girls Primary. Mheshimiwa Rashida markaas ila joogay oon aan isla launch garaynay. Waxaa ku xigay Griftu, Wajir West. Waxaan tagnay Wajir North, Griftu. Waxaan tagnay Wajir North, Buna Girls Secondary. Waxaan launch garaynay Wajir South, Abaqorey Secondary aan ku launch garay. Maanta waxaan ku launch garaynahaynaa Tarbaj, oo Tarbaja Secondary School maanta aan bursary-ga Wajir County oo dhan loogu talagalay waxaan ku launch garaynahaynaa Tarbaj. Tarbaja markaan ka baxno waxaan tegaynaa Ceeldhaas. Marka horta cadaaladda waa sidaa, hal meel keli lama geeyo, waa wareegto. Wareegto markay tahay, sharci waxaa jira ah meesha sanadkaa lagu launch gareeyo qaybta ugu badan aa helaysaa. Marka qaybta ugu badan maanta wuxuu Ilaahay u calfay Tarbaj. Horta saa ogaada. Marka waxyaalo kalena way la imaanayaan oo fara badan. Marka codsi badana hadda dhiibateen. Codsiga waxaa ka mid ah warta inayna lii la fence gareeyo. Waxaan rabaa ballanteeda inaan qaado, aan iin deero insha Allah sida ugu dhaqsi badan. Maxaa yeelay codsigaas unbaad ii sheegteen iyo ninka ilaalinayo lacagtu inku leeyahay 6da bilood inaan inka bixiyo, ayadana waa inka bixinayaa. Mheshimiwa wuxuu ka hadlay ID cards. Waa run, waxaan ku jiraa guddiga oo security-gaan ku jiraa. Security markaan ku jirana, waxaan u malaynayaa gabadha ugu horreysay ama qofka ugu horreeyo Soomaali oo guddigaas ka noqda vice chair ani ahay waddanka Kenya oo dhan. Ilaa ay waqtigii, aamiin, aamiin. Waxaa kale oon baarlamaanka ka ahay 47da dumar oo Kenya laga soo doorto dhan guddoomiyahoodaan ahay, haddana chair ladydooda ah. Marka waxaa sharaf ii ah kuraha i siiseen Inaan meeshaas ku gaaray oo aad iyo aadna aad ugu mahadsan tihiin. Haddiina isoo dooran laheedeen, vice chair securityna ma noqdeen, waddanka ammaankiisa liguma aamineen, dumarka lasoo doortoo dhan oo ani aan ka mid ahayna guddoomiye uma noqdeen. Marka xoogaha waxaan ka yara shalleeyey, mheshimiwa, Tarbaja waxaan kuura usoo doobtay, adeerkeyna wuu ogyahay, 3 beri markay ka dhiman tahay kuura mise 2 beri, laakiin kuura badanaa isiiseen. Marka kuurihii iisoo dhacaan arkay, waan shallaayay. Waxaan dhahay, haddaad 2 bilood ama bil aad Tarbaja joogi lahayd, kuuraha dhan waa heli lahayd. Marka taas anigaa maalintaa gaabiyeysa, laakiin hadda waxaan rabaa halkan aan guri ka dhisto. So we are launching 7.5 million Kenya shillings. And of course, the tradition is where we launch it gets the lion share. So Tarbaja.